Dowladaha Somaliland iyo Faransiiska ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuca iska kaashanayaan, kaas oo dowladda Faransiisku ay maalgelinayso islamarkaana ay ku baxayso lacag gaadhaysa $2 milyan. Mashruucan ayaa mashruuca daryeelka iyo horumarinta aasaarta Somaliland. Munaasabadda hirgelinta mashruucan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo wada qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo wasaaraddiisu mashruucan ay fulinayso, iyo wafdi ka socotay dowladda Faransiiska uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland iyo khubro iyo aqoon-yahan kala duwan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga ayaa iyagu mashruucan faahfaahiyey.
Sharaf bay tahay maanta inaan halkan aynu ku daahfurno mashruuca aynu ugu talagalnay inaynu ku ilaalino oo kor ugu qaadno kuna horumarino dhaxalkeenna, gaar ahaan goobta taariikhiga ah ee aasaareed ee Laasgeel. Inay halkan maanta ku daahfurno farxad bay tahay. Waxaan ogsoonahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay goobo badan oo aasaar qadiimiya leh oo meelo badan ku yaalla, oo sidii halkan uu ka jeediyey agaasimaha waaxda aasaarta qadiimiga iyo dalxiisku ay Somaliland ku yaallaan in ka badan 100 goobood oo aasaar qadiimiya leh. Laakiin inta aynu ka naqaano ama intay wasaaraddu hadda gacanta ku haysaa ay aada u kooban yihiin. Waa meelo muhiimad gaara inoogu leh markaynu doonayno dunida inuu usoo bandhigno dhaxalkeenna. Waa goobo ka turjumaya aqoonsigeenna qarannimo ka turjumaya. Waa goobo ay ku duugan yihiin aqoon iyo cilmi la diraaseeyo oo wax fara badan lagu ogaado. Waa goobo muhiimad gaara inoogu leh inaan kor ugu qaadno dalxiiska dalkeenna iyo kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Waa goobo muhiimad gaara u leh dunida oo dhan oo ay dunidu wax ka baran karto. Waa goobo aqoon iyo wacyigelin iyo wax fara badan aynu ka baran karno. Marka waxaa sharaf noo ah in goobtii koowaad oo ah Laasgeel aynu maanta mashruuc lagu horumarinayo in halkan aynu ku daafurayno. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqno dowladda Faransiiska oo runtii mashruuca maalgelintiisa inoogu deeqday, iyadoo soo marisay hay-adda horumarinta caalamiga ah ee AFD la yidhaahdo, isla markaana ay fulinayso, uu fulinayo Expertise France, iyaguna ay fulinayaan iyagoo kaashanaya oo la fulinaya wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa deegaanka Laasgeel oo runtii xil weyn iska saaray ilaalinta goobtan, oo si guud uga warhaya, ilaaliya dhaxalkaa qaran, islamarkaana soo dhoweeyey sidii halkan uu kaga hadlayey Axmed Haybe oo runtii ka soo jeeda deegaanka, uu tilmaamay iyagu inay barbar istaagi doonaan fulinta iyo hirgelinta mashruucan lagu horumarinayo laguna ilaalinayo goobta Laasgeel. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tiimka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, gaar ahaan waaxda dalxiiska iyo aasaarta, oo runtii qayb weyn ka qaatay kasoo shaqayntii mashruucan, oo muddada iminkan xafiiska joogay ee sanadka ku dhow aan ka soo shaqaynaynay sidii mashruucaasi ugu hirgeli lahaa, dhaxalkeenna aynu u horumarin lahayn una ilaalin lahayn, qayb weyn ka soo qaatay runtii, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii farxad kale yanay ah oon aad ugu mahadnaqaynaa oo halkan nala jooga Professor Xavier Guters, oo runtii ahaa qofkii hogaaminayay tiimkii 2002 ogaaday Laasgeel. Taa micnaheedu ma aha Laasgeel hore looma ogeyn, hore waynu ogeyn, way jirtay, waa la yaqaanay, laakiin wuxuu qayb weyn ka qaatay in dunida loo soo bandhigo. So I would like to call Xavier Guter to stand up and so that we clap for him. Waa mashruuc 18 bilood socon doona insha Allah, oo iminka bilaa already activitieskiisii qayb ka mid waa bilownay, 2027-ka ayuu dhammaan doonaa.
Waa mashruuc aan rabno inuu ibafur u noqdo in dhammaan goobaheenna kale ee aasaarta qadiimigaa leh iyo goobaheenna dalxiisba sidii loo horumarin lahaa.
Waaxda dalxiiska iyo aasaartu waxay maaragtay waa waax muhiima oo ka tirsan lafdhabarna oo ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Waxay mas-uul ka tahay dhammaan dalxiisayaasha, goobaheena dalxiiska, goobaheena aasaarta, goobaheena taariikhiga ee ay ku yaalla dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan u heelanahay horumarinta goobaheena dalxiiska iyo aasaarta mar kastaba. Departmentku waxa uu maaragtay ka howlgalaa oo uu maaragtay shaqaale u joogo ilaaliya ama waardiyaal ah ilaa 20 goobood hore, magaalooyin hore oo dhammaan muujinaya nolosha iyo, maxaan ku dhahdaaye, qaababkii kala gedisnaa ee aynu la xidhiidhi jiray dunida inteeda kale. Ku bilaabo aragtida waaxda. Waaxda waxa uu aragtideeda fog ay tahay inaynu helno industry tourism u shaqaynaya, maxaan ku dhahday, la tartami kara ka caalamka ka jira, innaga oo ilaalinayna hiddaheenna iyo culture, maxaan ku dhahdaye, aasaarteena qadiimiga. Had iyo jeer dalxiiska iyo aasaarteennu waa lamaane. Waddan kasta oo leh maaragtay dalxiis.
Safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi oo isagoo ka hadlay munaasabadda mashruucan hirgelintiisa lagaga dhawaaqay ayaa sheegay in dowladda Faransiiska ay ka go-an tahay inay Somaliland ka caawiyaan daryeelkii horumarinta aasaarta qadiimiga.
I can do the rest in Somali, so I'll stick to English. It's a pleasure to address you today as we close the launch event for our joint project dedicated to the preservation and promotion of Somaliland heritage. First of all, I would like to thank you all for the wonderful welcome we've had from the people of Hargeisa and beyond. We've had us French friends and our delegation. This is, I think, the first time in history that we have so many French people in Hargeisa, and we are very, very proud of that. Don't be surprised if you suddenly hear French spoken everywhere around the city or in the markets, but I promise it's only for a few days. I just want to convey a simple message, that of France's commitment to its historic support to Somaliland and to the protection of its heritage. As you know, throughout the world, this is a major concern for France, which is committed to protecting endangered heritage and supporting promotion of what is part of the local identity.
Mashruucan ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee dhinaca aasaarta ee Somaliland laga hirgeliyey muddadii ay jirtay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.